Midda labaadna waxay tahay oo aysan ahayn inuu uga hadlay in Abiib isagoo xildhibaan Somaliland ah arrimaha maamulka Puntland waxay tahay gulufkan dagaal ka socda buurahaas Calmiska wuxuu la xiriiraa siyaasad iyo dhaqaalo doon. Aqarkana gulufkaasi wuxuu ku dabeyn doonaa Sool iyo Sanaag. Midda kale, Siciidan iyo Xasan Sheekh ama waxaa tiraahdaaba Hawiye Daarood ayuu u dhexeeyaa loolan, waxayna isku hayaan kursiga ama madaxtinimada Soomaaliya. Marka waxay ka dhigan tahay in Maxamed Abiib uu taageero maamulkaasi Puntland isagoo ku dhex jira siyaasadaha Soomaaliya lana safan garabka siyaasiyiinta Daarood.
Tuulada Xasan Sheikh xukumo, tuulada Xasan Sheikh xukumaa, waxaan idiin sheegayaa dagaal kastoo ay Shabaabka la galaan, iyagu Shabaabkay hubeeyaan.
Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Ha ku faraxsan Muuse.
Way dhici karta inay jiraan dad qiil u sameynaya ama difaacaya xildhibaan Maxamed Abiib, ayagoo markaasi ku andacoonaya Puntland inay ku nool yihiin Soomaali ajaanibna ay kusoo duushay, waxaa la isku hayana ay ka weyntahay waxa la isku yahay. Midaas waa sax, laakiin xilligan xilligeedi maaha. Midda kale, in Abiib iyo Muuse Biixi waxay isku hayeen siyaasad, siyaasaddaas ay isku hayeenna waxaa ka weyn Somaliland taasi ka dhexaysa. Marka hadduuba garashaas leeyahay in Abiib, taas ayuu garan lahaa. In Abiib waa ninkii ku farxay wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo khasaarihii kasoo gaaray ciidamada Somaliland. Maantana in Abiib wuxuu la dareen yahay ciidamadii kula dagaalamay Gooja Cadde ciidankii Somaliland. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku hormaray sida haddaba ka muuqata shaashadani, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland wuxuu taageeray oo garab istaag u muujiyey howlgallada ciidamada maamulkaasi Puntland ay kula dagaalamayaan kooxaha argixisada ee Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolkaasi Bari. Dhiirigelintan ee taageerada xildhibaanka marka laga eego dhinac, waxba kuma jabna xildhibaankaasi inuu bogaadiyo gulufkaasi lagu wiiqay khataraha kooxahaas argagixisada, balse marka laga eego dhinaca kale siyaasadaha iyo xaaladaha taagan iyo dagaalkaas laftigiisa ujeedooyinka laga leeyahay, ma mudnin xildhibaanka inuu badahaas ogolo laba midba. Midda koowaade, ina Abiib waa xildhibaan qaran Somaliland, waxayna isku hayaan Soomaaliya siyaasad iyo qadiyad. Maamul goboleedkan Soomaaliya Puntland ayagana waxay isku hayaan dad iyo dal uu xildhibaan u yahay ina Abiib. Askartana hadda uu la dareen noqday ina Abiibna iyo madaxda maamulkaasi Puntland waxay ka aaminsan yihiin Somalilantan uu ka yahay xildhibaanka fikradani.
Waa calanka nimankii argixisada ee Somaliland. Waxaan ka soo qabanay dadka Calmiskood, togaga Jaceeleed ku yaala, nimanka argixisada ee Daacish iyo ISIS ay degan yihiin. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Soomaaliyeed in laga soo abaabulo Somaliland dhibaatada adaalka ka jidha iyo nimanka caddaanka iyagoo ku raadinaya macnaha in ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Lacagtoodii baan ka helnay. Calamadoodan hadda ciidanka ani keligay ma wato, waa soo bandhigi doonaa kuwa ciidanka o dhan.
Maamulkan xuna goonigoostadka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor.
Midda labaadna waxay tahay oo aysan ahayn inuu uga hadlay in Abiib isagoo xildhibaan Somaliland ah arrimaha maamulka Puntland waxay tahay gulufkan dagaal ka socda buurahaas Calmiska wuxuu la xiriiraa siyaasad iyo dhaqaalo doon. Aqarkana gulufkaasi wuxuu ku dabeyn doonaa Sool iyo Sanaag. Midda kale, Siciidan iyo Xasan Sheekh ama waxaa tiraahdaaba Hawiye Daarood ayuu u dhexeeyaa loolan, waxayna isku hayaan kursiga ama madaxtinimada Soomaaliya. Marka waxay ka dhigan tahay in Maxamed Abiib uu taageero maamulkaasi Puntland isagoo ku dhex jira siyaasadaha Soomaaliya lana safan garabka siyaasiyiinta Daarood.
Tuulada Xasan Sheikh xukumo, tuulada Xasan Sheikh xukumaa, waxaan idiin sheegayaa dagaal kastoo ay Shabaabka la galaan, iyagu Shabaabkay hubeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa 265 gaadhi oo qoryo saaran yihiin baa laga furtay. You can Google it if you want it, waad helaysaan hubaala. Puntland iyo Jubbaland nimanka laga necab yahay lana la dagaalamaayo, meel kaloo lala dagaalamaa, inta kale waa uun hubeeyaan, waa hubaal weeye. Wasiirka warfaafinta yar baan saxayaadoo Maxamuud saaxiibkay, meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, tii hore ee Laascaanood waa Gooja Cadde, waa one. Raaskamboonina waa two, Gooja Cadde two. Halkanna waa threegii iyo fourkii iyo fivekii baa isku xigay, insha Allah biidnillaahi tacaala.
Tuulada uu sheegayo waa Muqdisho, waana caasimadda Soomaaliyada kaarkeeda ay xoqdaan marka ay danta ay leeyihiin, marka kalena waa magaalo qabiil oo tuulo ah.
Tuulobaa iska ahaatee isagaa ka dhigay magaalo qabiile. Reerkiisu ma degaan magaalo la mid ah magaalada Muqdisho, ma degaan meel kasta, qaxooti ayay ku yihiin. Waxaa la yidhaahdaa inta badan ama waxaad maqashaaba reer Sheekh Isxaaq waxaa ku jirta oqdadii dowladda Siyaad Barre, laakiin reerkani Daarood waxaa ku jirta ku dulbaqtiday oqdada Hawiye. Ilaa hadda waxaa maankooda ka dhex guuxaysa taariikhdii kala gaartay ayaga iyo Hawiye 90-kii markii ay dhacday dowladdii Siyaad Barre. Mar waxaa jirta maabkan samanka in laga dhex waayo nafar Daarood ah deegaanadooda iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Waxaa ka masaxay oo ka cerebtiray oo ka saaray reerkani Daarood reerka Hawiye. Dhammaantood waxay qaxooti ku noqdeen wadamada Kenya iyo Etoobiya. Duruufaha hadda wajahayaan Falastiiniyiinta mar ayay wajahayeen reerkani Daarood ayagoo dhibano u ah beesha Hawiye. Midda xitaa ku dhacda reerkani Daarood kuma aysan dhicin Isaaq oo la dagaalamay oo riday dowladdii awoodda badneed ee Siyaad Barre. Marka midaasaa keenaysa reerkani Daarood 60 jirkooda iyo 16 jirkooda inay si isku mid a u fikiraan, si isku mid ahna u hadlaan. Hadda ninkan odayga cirada leh taariikhdiisu waxay ka bilaabataa Gooja Cadde, Gooja Cadde Laascanood, Gooja Cadde Raaskaboni. Maba lahanba taariikh kale oo uu ku faani karo. Aan ku laabtay mawduuca. Shacabka reer Somaliland waxay tuhunsan yihiin in xildhibaan Maxamed Abiib uusan daacad u ahayn qarankani Somaliland, sida uusan daacadda ugu ahayn Somaliland guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Waxayna aaminsan yihiin shacabkaasi xildhibaankani inuu ka mid yahay ardada Ina Khaliif, uuna yahay Maxamed Abiib sameecad u dhex taala Ina Khaliif gudaha Somaliland, aragtidiisana laga sii daayo ama laga baahiyo. Waa sida ay ka aaminsan yihiin xildhibaankani shacabka reer Somaliland. Way dhici karta inay jiraan dad qiil u sameynaya ama difaacaya xildhibaan Maxamed Abiib, ayagoo markaasi ku andacoonaya Puntland inay ku nool yihiin Soomaali ajaanibna ay kusoo duushay, waxaa la isku hayana ay ka weynta waxa la isku yahay. Midaas waa sax, laakiin xilligan xilligeedi maaha. Midda kale, in Abiib iyo Muuse Biixi waxay isku hayeen siyaasad, siyaasaddaas isku hayeenna waxaa ka weyn Somaliland taasi ka dhexaysa. Marka hadduuba garashaas leeyahay in Abiib, taas ayuu garan lahaa. In Abiib waa ninkii ku farxay wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo khasaarihii kasoo gaaray ciidamada Somaliland. Maantana in Abiib wuxuu la dareen yahay ciidamadii kula dagaalamay Gooja Cadde ciidankii Somaliland.
Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in ciidamada
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shaksiyan u fashilmo. Haa, ku faraxsanay Muuse digdigtiisa iyo kibirkiisiba ummaddu ka fadhiisan wey.
Laakiin Muuse ma fashilmin.
Laakiin waan ku sheego, ii kaadi, ii kaadi.
Somaliland baa
Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku kacay jebin siyaasadeed iyo dacaayad qaran dubisnimo ah, isaga oo ka hadlaya waraysi uu siiyey Galeer Media bishii sideedaad, 8-dii bishii sagaalaad 2023. Waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu jabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dhigaya in sababta uu ugu faraxsan yahay ay tahay mid uu kaga soo hor jeedo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa hal mid ha laga qoro: in Abiib markuu dhamaysto mudaxileedkiisan xildhibaan, anigu ma sheegin in lasoo doorto mar kale ama in loo magacaabo xil kale. Markuu dhamaysto mudaxileedkiisan, siyaasadiisa wuxuu ku dambeyn doontaa Soomaaliya, wuuna soo laaban doonaa siday usoo laabteenba siyaasiyiintii ka horreysay ee tagtay Soomaaliya. Somaliland waa hooyo, caruurta qaarkoodna way ku caasiyaan hooyooyinkooda. Ugu dambeyntina, dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta Israel, ay baahiyeen xogo sheegaya Trump iyo Maraykankaba inay qorsheynayaan inay la wareegaan dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintana la qorsheeyey in loo raro wadamo ay ka mid yihiin Morocco, Masar, Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah maamul ahaan Soomaaliya. Haddaba markiiba dalabkii waxaa ka jawaabay maamulkaasi Puntland, ayagoo markaana la xiriiray warbaahinta Israel, sheegana inay soo dhoweyn doonaan qaxootigaasi Falastiiniyiinta. Jawaabtii Puntlandna waxaa ku maadeystay si la yaablan uga falceliyey Falastiiniyiintii, ayagoo markaana soo qaadanaya sawiro ay ka mid tahay sawirkani Garowe, ayagoo markaana hadalka u dhigaya Puntlandta loo wado inay tahay meel saxaro ah oo aan lahayn biyo, dadkuna ay gaajo u dhintaan, ayna ku nool yihiin dad dhaqan xun oo dadka kala baxa beerka iyo keliyaha.
قال بدهم يودونا على الصومال، طب احنا ما بنعرفش نحكي صومالي، وهذول يا اخوي بتعشوا وبفطروا وبتغدوا موز، واحنا بدنا طبايخ، بعدين هذول غادي يا اخوي عايشين زلط مالط، بيلبسوش شيء، وين تودينا غاد؟ بعدين انا الصومال مش رايح، ودونا على اسبانيا، ودونا على اليونان، ودونا على اي شيء، ما تودوناش على الصومال غاد. بقول لك هذا تشتري بسرقه الاعضاء، بتنام باعضائك، الصبح يا معلم بتلاقيش اعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب.
Uu yiri Soomaaliya markaan la geenayo horta ma lala nacay oo Soomaalidu soomaha dadka oo ku qadeeyo, ku quraacda, ku casheeya moos. Soomaaliyana rag maba jiro meesha, naagee dumar baahaga plus. Waxaa ku dartaa in Soomaalidu xataa waxay xadaan ama dafaan dadka beerkoodii kelidooda, wayna ka biic mushtaraan, waana cawaan qaawan.
Qofkii halkaa taga balaadhar buu noqonayaa, laana shuruudahooda waa inaan la noolaatid, balaadhar inaa noqotid, yani waa iska insaan daayeera.